Ganacsatan oo ganacsata reer Somaliland, islamarkaasina dhowaan safar ugu kici timi magaalada Ankara ee dalka Turkiga si ay uga qayb galaan shir ganacsiyeed ka furmaya magaaladaasi, islamarkaasina ay kasoo qeyb galayeen dhowr iyo 40 dal, ayaa kadib markuu shirkaasi furmay waxaa kasoo dareeray ganacsatadii reer Somaliland ee shirkaasi ka qayb gashay. Sababaha shirkaasi ay uga soo qayb galeen ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay magaalada Ankara oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey Jamaal Caydiid Cabdilaahi, gudoomiyaha rugta ganacsiga, kaasi oo hogaaminaya ganacsatadan oo ka koobneyd 25 xubnood.
Casuumad baanu ka helnay hay-ado ka mid ah hay-adaha waddanka degan, qaarna Turki yihiin, qaarna originally cid Soomaaliya iyo cid Turkiya oo wax wada leh yihiin. Casuumaddaas waxaa ku saxeexnaa ilaa toddoba hay-adood oo hay-adaha ugu waaweyn Turkiga ah, wasaaradda ganacsiga iyo maayarka magaalada Ankara. Casuumadda markii aanu helnay, waxa aanu invitationkii u geynay safaaradda ama qusulka degan Somaliland. Documentigii wuu naga eegay, si ixtiraam labuu nooga qaaday, wuuna soo dhoweeyey. Aad iyo aad buu ugu farxay inaanu howlaha qabanay. Invitationka markaa waxaa ku qornaa ama sidaana lagu soo wargeliyey ku saxeexnaa iyo documentigii shirka ee naloo soo diray in 43 dal oo Afrikaanna meesha isugu imanayaan, niman investors ah oo maalgashayaal ah oo u dhashay dalka Turkiguna ay qabanqaabada inteeda badan hawsha leeyihiin. Arrinkaas oo aanu u soo diyaar garownay annagoo isleh dhinacyo badan oo ganacsiga khuseeya oo ah, muxuu ahaa, maalgashiga, shuruucaha maalgashiga dalkeena wax badan ka diyaar yihiin, nabadgelyada dalka ka jirta, ganacsiga faraha badan ee ka jira, dekeda Berbera oo ah tira xogmaya aada iyo aad iibka Turkiga wax laga soo iibsado aanu u badannahay Geeska Afrika. Qodobo badan oo aanu isleenahay dad baa kusoo jiidanaysaa baanu la soo shir nimid, soo diyaar garownay. Halkan markii aanu nimi, waxaanu ugu nimi shirkii oo weji kala yeeshay. Shirkaas waxaa nagu nimi madax Soomaaliyeed, wasiiro shirkii jooga. Annana markii hore waxaanu ballankaygu ahaa inaanu shirkaasi shir siyaasi ahayn. Haddii uu shir siyaasiya yahay, dee annana siyaasadda dee cid baanu u lahayn oo siyaasadda dowlad baa noo qaabilsanayd. Waa ka wada tashanay wasiirka ganacsiga, waa nagu soo bogaadiyey, waana soo ambabixiyey. Haddii dee wasiire iyo madaxweyneyaal imanayaan, annaguna kuwa iyagu aanu wargelin lahayn oo de way nagala soo qeyb geli lahaayeen. Laakiin markii aanu aragnay wejigaa inuu wejigii ka bedelmay siyaasiga ahaa, ganacsiga ahaa, weji siyaasadeed yeeshay, ganacsatada lafteediina culayskii aanu filaynay aanu ka weynay, dowladihii kale Afrikaanka ahaana aanu meeshii ka weynay, waxaanu go'aansannay annagoo wada tashi badan ka yeelannay, sahamin aanu shirka laftiisa sahaminay aanu ka yeelannay, inaanu shirkaasi noqday shir haddaanu nahay ganacsatadii reer Somaliland maqaamka yagii iyo maqaamkii dalka yaga midna aan ku wajahnayn, inuu u ekaaday oo shirkii noqday midaan, muxuu ahaa, wejigii aanu ku soconnay aan ahayn, siyaasad isu bedelay. Waxaanu go'aansanay shirkaa inaanu dibadda ka joogno.